Kana saaro xaaladda dacfiga, liidashada iyo hoosu dhaca iimaanka. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu watacaala waxau jecel yahay addoomihiisu inay baryaan oo ay wax weydiistaan. Arrinka noocaasiyana Rabbi waa uu faray addoomaha, waana Rabbi subxaanahu watacaala uu ku dhiirigeliyey. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, aniga ayaa u jawaabaya, waan dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka baryaayana baryadiisa waan aqbalayaa marka uu i baryo ee uu i dhawaaqo ee uu i yeedho. Ee falyastajiibuu lii, aniga ha iga amar qaataan oo waxaan u dira ha sameeyaan, waxaan u diidana ha ka tagaan. Waliyu'minuu bi, ha la yimaadaan iimaan iyo ikhlaas. Hada fadlu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii weeye iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa inuu addoomihiisa ugu baaqayo inay baryaan, ugana ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu baryadooda aqbalayo oo waajiibayo. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. War Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala oo gacmaha hoos dhigta, iyadoo baryadiina ay ku jirta khushuuc iyo khuduuc, idinkoo muujinaaya dullinimo Ilaahay subxaana wa tacaala aada isu dulaynaysaan, idinkoo muujinaya baahida Ilaahay subxaana wa tacaala aada u qabtaan, idinkoo muujinaya faqrigiina iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khinihiisa. Wa khufya, baryada hoos dhiga buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudubka sameeya. Oo ducada lafteedu aadaab bay leedahay, sidaanu tilmaami doono, oo iyada lafteedu waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo ictidaag iyo xadgudub oo laga dhowro. Waxaa kaloo Rabbi yihi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yihi: baryo, waan idin ajiibi doonaaye, oo wax weydiista, waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibrinaya buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala baryadayda iyo inay aniga wax weydiistaan, kuwaas waxay geli doonaan jahannama iyagoo weliba dullaysan. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ku sifaysan karamka, deeqsinimada aan kala go-a lahayn ee israacraacsan. Waxa uu ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala baryada addoomihiisu ay baryayaan ee ay weydiisanayaan xawaa'ijtooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxa Ilaahay uu ka dhigay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dalbo cibaadada caynkaasiyo sameeya buu yidhi. Cidda ka tagtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaleeceey, dhaleecaynta noocyadeeda ta ugu daran, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inuu yahay mustakbir, qof iskibrinaya oo Ilaahay cibaadadiisii ka santaagaya. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hanjabay cadaabkiiyo ciqaabka noocyadiisa ka ugu daran, oo inay jahanamo geli doonaan, oo weliba jahanamo ay geli doonaan iyagoo dulaysan. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku marba sida uu shaqaysta ayaa loo abaalmariya. Markay Ilaahay iska kibriyeen baryadiisii iyo cibaadadiisii, waxaa lagu abaalmariyey in la dulleeyo, jahanamo weliba la geliyey. Cibaadada lagu sheegaayo aayadda la leeyahay can cibaadatii inay tahay ducada iyo baryada Ilaahay la baryayo subxaana wa tacaala, rasuulka ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Baryada Ilaahay la baryaa iyada ayaa cibaadadii dhabta ahayda, oo asalkii iyo ruuxdii waxa weeyaan cibaadada ah. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan ayaa uu akriyey si uu ummadda u tusiyo inay baryadaa lafteedu ay tahay cibaado. Cibaadaduna waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala laysu dulleeyo oo loo khuduuco. Ducaduna taasay ka mid tahay, oo waa muujin addoonku uu muujinaayo baahida Ilaahay uu qabo oo Ilaahay uu isu dulleynayo subxaana wa tacaala. Waa tadallul min alcabdi alfaqiir aldaciif aladi laa yamliku linafsihi daran walaa nafca.
Ila Allahi caza wajala alqaadir cala jalbi jamiici almanaafici wa dafci jamiici almadaar. Waa addoonkaasi daciifka ee taagta daran ee baahan dullayn uu isu dullaynayo, baahidiisa uu muujinayo Allaha subxaanahu wa tacaala awoodda leh ee awoodu leh inuu wanaagga iyo wixii waxtar leh addoomaha uu qadimo, uu soo jiido, wixii dhibaato lena uu ka difaaco. Ilaahay subxaana wa tacaala cadiyadiisa iyo bixintiisuna maaha mid xuduud leh. Ilaahay hadduu siiyo dadka kuwoodii u horreeya ilaa kuwooda u dambeeya, insigooda iyo jinkooduba waxa ay doonayaan iyo waxay u baahan yihiin, ilahay waxaa agtiisa yaallaa dhammaan maayaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiina yaallaa dhammaanaya buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa fadliga iyo dheeraadkiiyo nicmada taallaa mid dhammaanaysa maaha. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yad llahi mal'a laa tugiiduhaa nafaqa, saxaau alleyli waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaqdi ma fii yamiinih. Ilaahay gacantiisu way buuxdaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bixinuu wax bixiyaa gacantiisa waxa ku jira waxba ka nuqsaamin mayso. Gacanta Ilaahay waa mid furan had iyo habeen. Ka warrama buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu bixiyey laga bilaabo markuu abuuray samooyinkiiyo dhulalka, waxa Ilaahay midigtiisa ku jira waxba kamay nuqsaamin, waxbana waxa weeyaan iskamay dhimin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay addoomihiisa inuu nicamkiisa ku galladaysto uu siiyo. Waxa uu jecel yahay addoomihiisu inay faqrigooda iyo baahidooda Ilaahay u qabaan ay ictiraafaan oo ay qirtaan, iyo dulligooda iyo xaajadooda, sida Ilahay uhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablikum faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacallahum yatadaracuun. Ummado idinka idinka horreeyey ayaanu Ilaahay rusul u diray buu leeyihi, dabeetana waxaanu ku qabanay dhibaato ayaanu taabsiinay buu leeyahy Rabbi. Maxay ta xikmada Ilaahay uu ka leeyahy markuu dhibaato taabsiinayo? Lacallahum yatadaracuun, bal si Ilaahay subxaana wa tacaala ay isugu dulleeyaan oo ay isugu dhuldhigaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday inay addoomihiisu baryaan, leannahu baryadu waxaa ku jira isu dullaynaya, isu dhuldhig. Hamoodin in Ilaahay kugu nacayo baryada aad baryayso, bal Ilaahay waa kugu jeclaanaya. Haddaad baryi weydana Ilaahay waa kuu cadhoonaya. Qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: inahu man lam yas'al illaha yagdab calayhi. Ilaahay cidda aan waxba weydiisan wuu cadhooda. Waa xadiidun saxiix. Ibni aadamku waxay u cadhoodaan cidda wax weydiisata, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa u cadhoodaa cidda waxba weydiisan weyda. Ibni aadamku waxay jecel yihiin qofkaan waxba weydiisan, Ilaahay waxa uu jecel yahay qofka wax weydiista. Ilaahay waa uu ku farxayaa, raalli buu ka noqonaya cidda wax weydiisata, halka khalqiga iyo ibni aadamku ay ka karaahiyeysanayaan. Axad alculamaa ayaa wuxuu arkay nin boqora ku noqnoqonaya. Markaasaa waxa uu ku yihi: waar ninkaaganow, waxaad ku noqnoqonaysa oo aad u tegaysaa mid albaabka kaasoo xidhanaya markuu ku arko oo kuu muujinayo baahiyo inaan waxba haynin, oo kaa qarinaya qarinimadiisa iyo waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaanad ka tegaysaa mid albaabadiisa kuu furay oo kuu muujiyey qaninimadiisa oo aan kaa qarinahayn, oo ku leh udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi doonaaye. Macnaa waa naqsun fi lcaqli, nuqsaan caqliga ku jirta weeye in Ilaahay subxaana watacaala la baryi waayo oo leh ibarya waan idin ajiibayaaye, iweydiista waan idin siinayaaye, oo la baryo gacmaha lahoos dhigta ibna aadam albaabka kaa xidhanaya oo inaad wax weydiista nacayo karaahiyeysanaya, oo xaqiiqadiisu ay tahay sida uu yihi ninka shaacirkii: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu waida sa'alta bunaya aadama yagdabu. Ibnu aadam waxba ha weydiisan buu yidhi, Ilaaha albaabadiisa aan lagaa xijaabahayna lagaa xidhahayn wax weydiiso. Ilaahay wuu cadhoonayaa marka aad ka tagto su-aasha aada isaga wax su-aalaysa aad weydiisanayso. Ibnu aadamkuna way cadhoonayaan marka aad wax weydiisato. Yaa Cabdallah, hadday dhibaata ku haysato Ilaahay baa kaa faydaya. Ilaahay subxaana watacaala weydiisay inuu kaa faydo. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu suu. Wuxuu Ilaahay leeyahy miyay isku mid yihiin Allah subxaanahu wa tacaala ajiiba ka dhibaataysani markuu Ilaahay u dhawaaqo ee gacmaha kor uu taago, oo yakshifu suu, xumaanta iyo dhibaatada haysatana ka fayda addoomaha. Iyo midaan intaaba samaynahayn miyay isku mid yihiin? Isku mid maaha. Ee Ilaaha subxaana wa tacaala kelidii caabudo, kelidii bari. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii hadihi alaaya inagu baraarujinaya inuu yahay ka la baryo marka la dhibaataysan yahay ee la rajeeyo marka arrima ay soo degaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ishaaraya uu tilmaamaya xaaladda qofku uu ku jirayo dhibaatada haysataa inay ka mid tahay asbaabta keensata in ducada laga aqbalo, oo qofka dhibaataysan ee dhibaata ay haysataa mustajaabu dacwa inuu yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu ishaaraya fii hadihi alaayati alkariima. Baryada Ilaahay bay aada baryaysaa inay sabab u tahay inuu Ilaahay ku ajiibo hadday shuruuddii dhammaystirato, wixii diidaaya in laga aqbalana laga waayo. Adilada arrinkaa tusinaysaana waa fara badan tahay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu yadayhi an yaruddahumaa sifraa khaa'ibatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xishood badan oo kariima oo deeqsiya. Haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa kor ugu qaado oo gacmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos dhigto, Ilaahay waa uu ka xishoodaa labadaa gacmood oo madhan inuu kusoo celiyo oo waxba aanay ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuun ayaa addoonkaa uu siinaya haddii baryadiisu ay tahay mid xaqa oo ah baryada shuruuddeedii dhammaystiratay, wixii in laga aqbalo diidayana uu ka ilaaliyey. Ha ka caajisin Ilaahay inaad barido. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tacjazuu fi dducaa fainahu laa yahlaku maca adducaai axad. Waar ha ka caajisina inaad Ilaahay baridaan subxaana wa tacala ad wax weydiisataan. Qof Ilaahay baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiistay halaagsami maayo. Calaa kulli xaal ducadu way ku aqbalaysa, way ku anfacaysaa yaa Cabdallah, oo waxbay kugu taraysa. Bal dhegaysto waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yadcuu bidacwa laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu biha ixdaa halaath. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala baryo aanu dembi ku jirin, oo wax dembiya haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato waa baryo uu dembi ku jiro, taas qaraabo goysna aanu ku jirin, ilaa hadday jirto baryada noocaasi Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood midkood buu addoonkaa ku siiya. Waa baryo wanaagsan oo wax dembiya iyo wax qaraabo goysatoona Ilaahay aanu weydiisan addoonku. Ima an yucajila lahu dacwatahu, inuu Ilaahay waata koowaade inuu Ilaahay usoo dedejiyo addoonkaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay, oo inta adduunyada uu joogaba Ilaahay uu ka helo wixii wanaagsanaa uu weydiisanayay. Wa ima an yadakhirahaa lahu fi laakhira, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu dhigo kayd aakhira uu helo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo maalinta aadkii aadka loo baahan yahy. Haddaad maanta baahan tahay, maalinaad kasii baahi badan tahay baa iman doonta oo yowma alqiyaama, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi uu addoonka abaalmarintii baryada iyo ducada waxa weeyaan uu siiyo. Wa ima an yasrifa canhu min asuu'i misliha, waa ta saddexaade balaayo iyo xumaan ku soo socotay in Ilaahay baryada iyo ducada uu kaga leexiyo oo uu garab mariyo. Marka haddaad arki weydo wixii Ilaahay aada weydiisatay markiiba, ha degdegin ya Cabdallah, hana quusanin. Ilaahayna subxaana wa tacaala mala xun ha ka malaysan. Waxaa suurtagala in Ilaahay kayd uu kuugu dhigay aakhiro. Waxaa suurtagala balaayooyin iyo masaa'ib kugu soo socotay Ilaahay inuu kaaga leexiyey subxaana wa tacaala. Ducadu waxay ka mid tahay asbaabta ugu xooga badan ee xumaanaha iyo dhibaatooyinka lagaga badbaadiyo masaa'ibta, laguna helo waxaa la doonaya ee wanaagsan. Laakiin waxaa suurtagala ducadaasi inay qaban weydo wixii la doonaya inay qabato. Sababtuna waxay noqon kartaa inay ducada lafteedu tahay mid uu dacfi ku jiro taag daran, oo inuu addoonku ku ducaystaa waxaanu Ilaahay jeclayn subxaana wa tacaala, oo ducadiisu ay tahay mid koobsanaysa cudwaan, collaytan inay koobsanayso iyo ismi iyo dembi iyo qaraabo goys. Haddii ducadu ay tahay mid iyadoo lafteeda u liidata, dee meel gaadhi mayso, Ilaahayna aqbali maayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii lagaga doonayo lagaga heli maayo. Waa kaale rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim. Haddii ducada dembi uu ku jiro ama qaraabo goysnimo, dee saddexdaa arrimooda ducadiiyo baryada lagu helayo midna lagu heli maayo. Waxaa kaloo ducadu ay shaqadeedii u qaban waayi kartaa Qalbiga qofkan ducaysanaya inuu yahay qalbi daciif oo iimaanku uu aada iyo aada u hooseeyo, inuu yahay qalbigaasi qalbi Ilaahay subxaana watacaala aan kusii jeedina kasii jeeda, inuu yahay qalbi aan Ilaahay ku urursanayna kala filiqsan oo qaybo meel ay qabatay. Qalbiga waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay qaabilo subxaana watacaala. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay markaad baryayso qalbigaaga inaad ururiso oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa dhammaantii qalbigii oo isku dhan aad u jeediso. Qalbigu yuu kaa kala filiqsami adigoo Ilaahay barya haddii qalbigaagii qaybo shaqo kale ay qabanayso ka war oo hawlo kale ay ku mashquulsan tahay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ducada iyo baryada kama aqbalo qalbi khaafila, qalbi Ilaahay weynidiisa moogan oo khafladiyo mooganaani waxa weeyaan ay ku daboolan tahay, oo saahin laahina, qalbi waxa weeyaan sahwi ku jira iyo ilow iyo lahwi iyo ciyaar iyo dheeldheel. Waa sida ducada ay u badanta, iyadoo Ilaahay la baryo gacmihii loo taagiyo Ilaahay ayaa laga yaaba in laiska qosliyo. Waa qalbi laahiya. Waxaa laga yaaba qofku ducadan iyo waxaanu Ilaahay weydiisanayaba inaanu qalbigiisuba la socono, macnaheedaba aanu soo xaadirsanahayn ee meel kale uu ka shaxayo uu ka sheekaynayo. Qalbiga caynkaas iyo duca lagama aqbalo buu leeyahy rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qalbigaasi ka dhigan yahay qaansada jilicsan ee taagta daran leebka ay tuurayso miyay meel gaadhsiin doonto? Waa maya, sooma? Qalbigu marka uu ducaysanayo waa qaansadaa ayuu ka dhigan yahay, ducaduna waa leebkaas ay qaansadu tuurayso. Marba qalbiga awooddiisu inta ay leeg tahay ayaa leebkuna meeshii loogu talagalay uu gaadhaya. Haddii awooddiisu ay taag daran tahay meeshii loogu talagalay gaadhi maayo, meel yaroo soka ayuu ku dhacaya. Waxaa kaloo diidi karo, hor istaagi kara ducadu inay shaqadeedii qabato inuu meesha jiro wax diidaya ducada in la aqbalo, sida qofka oo xaaraan cunay, taqadaa bilxaraam, qofka oo qalbigiisa dunuubtu ay dabooshay oo istawlat caleyhi ay qabsatay tamaaman oo ay ka xoog roonaatay khaflada iyo itibaacu shahawaat iyo lahwi buu ka xoog roonaaday. Saddexda arrimood markaa la iska ilaaliyo. Waa ta koowaade in waxun lagu ducaysto, waa ta labaade in waxa weeyaan qalbigu noqdo mid daciif, waa in qalbiga marka hore la xoogeeyo oo iimaanka xoojin lagu sameeyo. Waa ta saddexaade waa in la iska ilaaliyo waxyaabaha ducada aqbalitaankeeda diida, sida cunitaanka xaaraamta iyo waxa lamida. Ducadu waxay ka mid tahay walaalayaal dawooyinka kuwa ugu nafsiga badan. Ducadu waxay cadow u tahay balaayada, balaayada ayaa ducadu ay riixdaayo hor istaagtaa. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qadarka iyo ducadu halkaas samaday kaga hortegaysaa ducadu, halkaasi ayay ku legdamaan qadarka iyo ducadu. Ducada iyo balaayaduna saddex martabadood bay isla maraan. Imaa inay ducadu noqoto mid balaayada ka xoog weyn oo balaayadu waxa weeye inay difaacday hor istaagto, daadkii balaayadana ay kaa mooto. Waa ducada xooga badan, qofku wax wanaagsan uu ku ducaystay ee qalbi wanaagsan kasoo fulaysa ee qof saalix oo wanaagsan oo xaaraamta iska ilaaliya uu ku ducaysanayo. Marxaladda labaad waxay noqonaysaa inay noqoto ducadu mid balaayada iyadoo ka daciifsan oo taag daran oo difaaci kari weydo. Balaayadii baa xoog weynaatay, ducadiina mid daciif oo taag daran bay noqotoon difaaci karahayn. Markaa balaayadii baa addoonkii ku dhacaysa. Walaakin qad yukhafifu, waxaa dhici karta ducada iyo baryadaasi balaayadii xataa hadday celin kari weyday, riixi kari weyday, inay kaa khafiifto, waxa weeyaan ay kaa dhinto. Ta saddexaad waxay noqonaysaa inay waxa weeyaan kale xoog roonaan waayaan oo mid waliba ka kale waxa weeyaan uu la taagiyo awood noqdo, oo mid waliba kii kale waxa weeyaan uu celinaayo. Markaana waxa weeyaan waa halkaa waa kuwa ku hirdamaaya ee ku legdamaya balaayadii iyo ducadii, oo adiga balaayadii kusoo gaari mayso. Calaa kulli xaal saddexda xaaladood si aad qabataba ducadaadii kumaad khasaarin. Mid walba waxa weeyaan walow ducadaadi haba taag daraatee waa ay ku anfacday. Haddaba walaalayaal waxaa loo baahan yahay ducadu si ay u noqoto mid waxtarkeeda yeelata in aadaabteeda la ilaaliyo. Aadaabta ducadu ay leedahayna rasuulka in badan ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa ta koowaade, Ilaahay markaad wax weydiisanayso si go-an Ilaahay wax u weydiiso, oo ha odhan Ilaahay haddaad doontid waxaa isii, waa edeb daro. Ilaahay waxaa isii dheh oo su-aasha goo ahawna mid yaqiinsan oo shaki aan ka qabin in ducadiisa la aqbalayo. Marka horeba naftaada ha u dardaar weliyo, Ilaahayna mala xun ha ka malaysanin oo inaan Ilaahay ducadaada aqbalahayn, ee marka hore yaqiin lahaw. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa yaqul axadukum idaa dacaa allahuma akfir lii in shi'ta. Waar midkiin markuu Ilaahay baryo yaanu odhan Ilaahay ow ii dembi dhaaf haddaad doonto, haddaad doonto yaanu odhanin. Allahuma arxamnii in shi'ta, Ilaah haddaad doonto ii naxariista yaanu odhanin. Liyaczim almas'ala Fainahu laa mukrih. Waar su-aasha ha gooyo, Ilahay cid khasbi kartaa ma jirte. Oo Ilaahay mar walba subxaana watacaala waxaanu wax kugu siinaya waa biikhtiyaari, waa doorashadiisa, cid khasabtay Ilahay ma jirta subxaana watacaala. Wuxuu uhi rasuulku: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waar Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay ducada idinka aqbalayo. Waaclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Ogaadana Ilaahay barya iyo duca inaanu ka aqbalin qalbi waxa weeyaan haafil oo moogan, Ilaahay cadamadiisa aan ogeynba, khushuucduna ay ka maqanta oo laahi oo iska ciyaarayaba, Ilahay inaanu duco ka aqbalayn ogaada. Arrinta labaad waxay tahay baryada waa inaad ku celceliso oo aanad ka daalin, suu rasuulkeenu aha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Ibnu Mascuud: kaana rasuulu llahi ida dacaa dacaa halaatha, wa ida sa'ala sa'ala halaatha. Wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay hadduu baryo saddex jeer buu ku celin jiray, Ilahay hadduu wax weydiistana saddex jeer buu weydiisan jiray. Abu Daawuud baa wariyey bisanadin xasan. Waa arrinta saddexaade, waa inaana degdegin. Degdeguna waa inaad tidhaahdo: Ilaahay baan barye, barye waxba laygama aqbalin. Ma ogin in laga aqbaliyo in kale. Waxaa suurtagalay laga aqbalay oo dib lagugu dhigay ducadan wanaageedii, in balaayo lagaaga leexiyey. Inaad sidaa tidhaahdana waxay keensanaysaa inaad quusatad, Ilahay ka quusato. Ilahay haddaad ka quusato naxariistiisana waad halaagsantay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum ma lam yacjal, yaqulu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducadiiyo baryada waa laga aqbalaya intaanu degdegin. Degdeguna waa inuu yidhaahdo: Ilaahay baan baryo, waa layga aqbali waayo, deeta ducadiiyo baryadii uu iska daayo oo waxa weeyaan uu ka daalo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka asbaabta ducada in la aqbali waayo keensanaysa waxaa kamida isticjaalka iyo degdeg, iyo inaad tidhahdo: imisaan Ilaahay baryayno haddana ana waxba arag. Ha odhanin sidaa yaa Cabdallah. Ilaahay adigaa u baahana, Ilaahay kuma baahna subxaana watacaala. Ilaahay adigaa wax ka doonaya, Ilahay waxba kaa dooni maayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaaga ballan qaaday baryada, mala xun Ilahay ha ka malaysan. Wuxuu ka dhigay addoonku markuu sidaa leeyahay inuu Ilaahay bukli ku xukumayo oo uu leeyahy Ilahay waa bakayl. Waa markaa sifo aad iyo aad looga wanaagsanya addoonku inuu sidaa ku sifoobo. Arrinta afraad, waxaa loo baahan yahay addoonku ducadiisa iyo baryadiisa waa inuu la eegto waktiyada qiimaha badan ee barakaysana ducada la aqbalo, sida yowma Carafa oo kale, iyo sida bisha Ramadaan aynu ku jiro, iyo sida yowm aljumca min alusbuuc, maalinta jumcaha. Weliba waxa weeyaan maalinta jumcaha intaanay qoraxdu dhicin ka hor ducadu waa mustajaaba, suu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waktu saxar, waktiga waxa weeyaan habeenku saddex meelood markuu uqaybsamo qeybtiisa dambe, oo waktu nuzuul ilaahi ah, waktiguu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu soo degaa kula leylatin ila samaai dunya buu u soo degaa. Waxaanay marka uu hadho habeenka saddex meelood oo meel, waxaana Ilaahay uu yidhaahda: man yadcuunii faastajiibu lahu, war kuma i barya ayaan baryadiisa ka aqbalaa. Ilahay baa sidaa inale waktigaa subxaana watacaala. Man yas'alunii fa ucطiyah, war kuma wax iweydiisanayo waxaan siiya, wuxuu iweydiista aan siiya. Man yastakfirunii faakfiru lah, kuma waxa weeyaan dembi dhaaf iweydiisanaya inuu dembi dhaafa. Waa xadiis muttafaqun calayhi bal mutawaatira. Qofka waxa weeyaan ugu xoolo moogi waa qofka waktiga. Faakiruu min adducaa. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, ee waktigaasi baryada farabadiya. Kadalika waxa weeyaan marka atixiyaadka qofku uu dhameeyo, uma liyakhtar min almas'alati maa sha'a buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ha ka doorto waxa weyan waxa uu doono, khayr dunya walaakhira ha ku ducayso, khayrka adduunya iyo ka aakhirada. Marka atixiyaadka aad dhamayso ka hor iyo ka dambe labadaba inaad ducaysataa iyaduna waa ay fiican tahay. Marka aad maqasho siyaaxu diig, dhawaaqa iyo qaylada waxa weeyaan diigga marka aad maqasho, waktigaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi ducaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhima qofku inuu ku dadaalo ducooyinka waxa weeyaan koob kooban. Ducada kooban waxaa looga jeedaa ducada ereyadeedu ay yar yihiin, macaanida ay xambaarsan tahayna aada iyo aad ay u ballaaran yihiin. Rasuulka haddaad ducooyinkiisa u fiirsatana waa kuwa noocaasiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa wayadacu maa siwa dalik. Waxuu aada iyo aada u jeclaa ducooyinkaa koob kooban ee macaanida weyn xambaarsan. Ducooyinkaa nooca ahayna uu iskaga tegi. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey bisanadin xasan. Haddaad maanta u fiirsato ducooyin baad arkaysaa la dheereeyey, khaasatan Ramadaan aada iyo aad ducooyin loo ballaadhiyey, oo laga yaabo intii la tukanayo inta la ducaynayo inay isleekaadaan, oo waxa laga ducaynaye maanta dhan lagu ducaynaya haddaad sidaa u eegto laba kelmood lagu soo ururin karo. Ilaahay ma inaanu fahmahayn baad moodaysa waxaanaad ku hadlayso, oo haddaad ijmaalisaad soo duuduubto Ilaahay ma inaanu fahmahayn baad moodaysa, oo sida ibni aadamka uu baahan yahay Ilahay tafsiil iyo in la kala dhigdhigo. Ilaahay ducadaasi urursan buu jecel yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam taasi ayuu jeclaa.
Ka ilaali ducada sajciga. Waxaa la idhaha sajcigu waa maxay? Isku toostoosinta, inaad ereyada isku beegbeegto sidii gabayga oo kale. Arrinka noocaasina ducada waa inaad ka ilaaliso. Lam yakun min hadyi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aadaabta ducada kamida khafdu sawt, sawtkaaga inaad hoos u dhigto oo aanad korna u qaadin, hoosna aanad u dhigin ilaa adigu baad ismaqli weydo. Markaad ducaysanayso Ilahay baad wax weydiisanaysaa, dadkan hareerahaaga jooga waxba weydiisan maysa. Ilaahayna subxaana watacaala waa samiic, waa ku maqlaya Ilahay subxana watacaala, yaclamu sira wa akfa. Waxa uu yihi Ilaahay subxaana watacaala: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Asalaatu halkan waxaa looga jeedaa, sida uu yihi Imaamu Shaafici raximah llah, waxaa looga jeedaa ducada iyo baryada. Ilahay wuxuu leeyahay baryadaada kor ha u qaadi oo hala dhawaaqo, aadaabtii ducaday khilaafsanta. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigi. Wuxuu yihi Shaafici raximah llah, xataa laa tusmica nafsak, ilaa naftaadana aad maqashiin weydo oo adigu aad ismaqli weydo, heerkaana ha gaadhsiini, korna ha u qaadi. Wuxuu aayaddan u daliishaday alimaamu Shaafici raximah llah ducadan jamaaciga imaamku uu ducaynayo, dadkuna aamiinta ay ka daba hayaan salaada marka laga baxo, inay bidco tahay buu Shaafici u daliishaday. Maxamed ibnu Idriis Shaafici raximah llah, oo Soomaalidu ay yidhahdeen madhabkiisaanu haysana, sidaasuu aayaddan u daliishaday. Wuxuu yihi Abu Muusa radia allahu canhu, rasuulkaanu la soconay calayhi salaatu wasalaam, markaanu magaalada Madiina u soo dhowaanay ayaa rasuulku uu takbiirtay. Allahu akbar buu lahaa rasuulku. Wa kabara annaasu warafacuu aswaatahum, dadkiina allahu akbar bay yidhahdeen, codkoodiina kor bay u qaadeen. Rasuulku wuxuu yihi markaa calayhi salaatu wasalaam: ya ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, waardadow naftiina u tudha, oo bimacnaa sawdka hoos u dhiga. Ina aladii tadcuuna laysa asama walaa ghaa'iba, waar ilaahanaad baryaysaa mid dhagale maaha oo aan idin maqlahayn, maxaa dhawaaqan idinku kalifay? Mana aha mid waxa weeyaan maqan oon xaalkiina aan la socon. Inakum tadcuuna samiican basiira, war waxaad baryaysaan Ilaah subxaana watacaala wax maqla waxna arka oo xaalkiina ka warhaya. Ilaahay subxaana watacaala nebigiisa Zakariya la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ammaanay inuu ahaa mid baryada iyo ducada hoos u dhigta. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya buu ilahay yihi subxaana watacaala, rabbigiibuu u dhawaaqay dhawaaq qarsoon oo cid kale aanay maqlahayn. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala ilmo weydiisiye ubad, Ilaahayna waa ka aqbalay subxaana watacaala. Ilahay wuxuu yihi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, Ilaahay barya idinkoo khushuucsan, qayladeen iyo dhawaaqana khushuucda anfinaysa oo meesha ay ka saaraysa. Wa khufya, si qarsoonoo hoose Ilaahay u barya subxaana watacaala. Qofku cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga waxa fiican inuu ku dadaalo qarintooda intuu qarin karo, si waxa weeyaan uga badbaado riyaag iyo istuska iyo ismaqashiinta. Taasina waxay keensanaysaa inuu ducadiisa iyo baryadiisa hoos uu dhigto. Waxaa aadaabta ducada ka mida, walaalayaal, qofku ducada inuu ku furfurto Ilaahay mahadintiisa iyo ammaanta Ilahay uu ammaanayo subxaana watacaala, ee uu ku ammaanayo magacyadiisa wan wanaagsan ee sifaatkiisa dhamayska tiran. Waad aragtay dadku markay ibni aadamka wax weydiisanayaan waxay ka horaysiiyaan, famaa baaluka billahi alcadiim walilahi almathalu lacla. Ilahay waa inaad ammaanto. Waxaa aadaabta ducada ka mida inaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadaada iyo baryadaada aad ka horaysiiso, inaad ku khatimto ducadaada iyo baryadaada salliga nebiga iyo ammaanta Ilaahay subxaana watacala iyo mahadintiisa. Rasuulku wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay baryaya isagoo salaada ku jira, ninkaasi oo Ilaahay aan ammaanin baryadaa dhexdeeda, rasuulkana aan ku salliyin. Rasuulku wuxuu yihi: cajala haada, kaasi waa uu degdegey, manaa waa baryo uu ka degdegay wey. Kadib rasuulku wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum falyabda bitaxmiidi rabbihi caza wajala wasanaa'i calayhi, uma yusalli cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, uma yadcuu bima shaa. Waar midkiin markuu tukanayo ha ku bilaabo Ilahay mahadintiisa iyo ammaanta Ilahay uu ammaanayo iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadibna waxa uu doono oo khayra Ilaahay ha weydiisto, Ilahay ha ka baryo. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Waxaa kaloo iyaduna muhima qofku inuu ilaaliyo tiiba almatcam waalmashrab waalmalbas. Waxa uu xidhan yahay waa inay xalaal noqdaan, waxa uu cunayaana waa inay xalaal noqdaan, waxa uu cabayaana waa inay xalaal noqdaan, si ducada looga aqbalo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Waxun Ilaahay ma aqbalo, qoosh qooshna Ilaahay ma aqbalo, wax isku dhex jira xumaan iyo wanaag la isku khalday ma aqbalo Rabbi subxana watacaala. Ilaahayna wuxuu amray dadka muuminiinta, wuxuu amray rususha oo ah: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa buu ilahay yidhi. Rusushiyey ayibaat xalaasha cuna, camal wanaagsanna qabtoo sameeya. Muuminiintana Ilaahay saasoo kale ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Muuminiintaan Arsaaqdan xalaasheen idinku arsaaqnay wax ka cuna oo xaaraamta iska daaya. Xalaashiibaa ciidda ka badan, maxaad xaaraan ku falaysa oo ballaadhanay? Oo washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun, ilaahayna u mahadnaqa haddaad ilaahay caabudaysaan. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxaana watacaala camalka saalixa waxa uu ka horraysiiyey horta in xalaal la cuno si camalka saalixa loo aqbalo. Shukrigii iyo mahadnaqi ilaahay loo mahadnaqiyo cibaadadiina waxa ilahay uu tilmaamay in laga horraysiiyo in waxa weeyaan xalaal la cuno. Kadib rasuulku wuxuu xusay nin safar dheer galay, ninkaasi oo boodhaysan oo basaasaysan oo gacmihiisiina kor u taagaya oo le yaa rabbi yaa rabbi buu leeyay, ilaahayow waxaa iga aqbalo shaygaa isii. Laakiin maxaa dhacay? Wa matcamuhu xaaraam, quudka uu cunaya waa xaaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabbaano waa xaaraam, wamalbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaaraamna waa lagu koriyeyba. Faannaa yustajaabu lidalik, kaa sideebaa duca looga aqbalaya? Macnaa laga aqbali maayo wayaan macnuhu, waa arrinaan suurtagal ahayn ka noocaasi in duca laga aqbalo. Muslim baa xadiidkaa wariye, Tirmidi. Bal hadda ninkan in aynu ufiirsano walaalayaal, waxaa ninkan ku kulantay asbaabtii ducada lagu aqbalayey qaar badan oo kamida. Horta waa ta koowaade waa musaafir, safar dheer oo tacab iyo mashaqalabu ku jira. Waa ta labaade waxaa ka muuqata ninkaasi khushuuc iyo tadallul iyo khuduuc baa ka muuqata. Asbaabtii kibirku ka fog yahayo waa nin boodhaysan oo basaasaysan, gacmihiina kor buu u taagaya. Oo tii aynu tilmaamnay rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku ilaahay gacmaha kor ugu taago ila ilaahay wuu inaga sarreeyaay, in waxa weeyaan ilaahay uu ka xishoodo iyagoo maran inuu kusoo celiyo. Kani gacmihii kor buu u taagaya, ilaahayna magacyadiisi buu ku baryayahay oo wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi. Ilahay wuxuu ugu tawasulaya magacyadiisi wan wanaagsanaa. Haddana lagama aqbalin ducadii. Maxaa dhacay? Maxaa looga aqbali waaye talow? Waxaa looga aqbali waaye xaaraan buu quutay oo caloosha u fadhida, hilibna uu kaga soo baxay. Xaaraan buu cabo, haraadka uu iskaga biyey. Xaaraan buu gashan yahay, xaaraan baa lagu soo koriyey, xaaraantii baa hareeraysay oo khayrkiiyo wanaaggiiba waxa weyan ka celisay, oo ducadii kor uga bixi lahayd ee ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aadi lahayd hor taagan oo xijaabtay. Xaaraanta meel fog ha ka raadinin, sigaarka aad cabaysaad burburinaysaa xaaraama, kaasaa kugu filan wax kaa hor istaaga ducada in laga aqbalo. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira dadku waxaa laga yaaba inay xaaraanta u yaqaaniin un xoolaha dadkoo la dhaco ama la xado. Xaaraantu siyaabo fara badan bay kugu soo geli karta. Ribadii baa xaaraama, oo laaluushkaad qaadanaysay baa xaaraama, oo waxaa xaaraama waxa weeyaan qofkii aad khiyaamaynaysay, miisaankii iyo beegii aad khafiifinaysay baa xaaraama. Waxaasoo dhami waa xaaraam. Wixii sidiisa xaaraam waana ka daranba qofkii cabaya ama khamri cabaya ama sigaar cabaya ama wax lamida. Markaa si ducada lagaaga aqbalo iska ilaali waxyaabaha xaaraamta ah, quudashadoodii iyo cabitaankoodii inaad gashato. Waxaa iyaduna muhima oo aadaabta ducada ka mid ah, markaad ducaysanayso qiblada xaggeeda u jeeso. Qiblatu ducaa waa qiblatu salaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayaa u ahaa, sida Cali bin Abi Taalib uu ka soo warinay xadiis saxiix, inuu ducada la qaabili jiray qiblada. Gacmahaaga kor u qaad oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u taag. Iska ilaali sajciga ducadaada inaad gabay oo kale ka dhigto, waxa weeyaan aada wasni u samayso gaara. Had iyo jeeraale ku dadaal inaad ku ducayso ducooyinka ma'suurka ah, kuwaasi farabadi, kuwa dhinaca rasuulka laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Ha ku ducaysanin waxaad ku dambaabayso iyo waxaad qaraabadaada ku jarayso toona. Waxaa aadaabta ducada ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala rajada aad ka qabto inaad weynayso. Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa dacaa axadukum falyucadim iragba. Waar midkiin Ilaahay markuu baryo rajada ha weyneeye, Ilaahayna wax weyn weydiiso. Hamoodin Ilaahay subxaana watacaala haddaad wax weyn weydiisto ilahay inuu ku weynaanayo culays uu ku noqonayo. Fa ina Allaha laa yatacaadamuhu shay, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxba kuma weynaadaan. Rawaahu Muslim. Sidaa awgeed ee waxay odhan jireen salafku raxmatullaahi calayhim, Ilaahay markaad wax weydiisanayso wax weyn weydiiso, oo ay nici jireen waxyaabaha taafiha ee yaryara hooseeya inaad Ilaahay weydiisato. Waxay odhan jireen haddaad u timaado ka waran nin weyn oo dadku ay weyneynayaan oo tidahda hebelow maanta waxbaan ku weydiisanayaa, waxaasina waa wax iska yar oo aan macno lahayn, muxuu ku odhanaya? Dee wax yar haddii orado cid yar la doono, waxa yar cidda yar baa lala raadsadaaya. Arrimaha waaweyn aniga ila kaale, kuwaasaan wax kaaga qabanaya. Ilaahay kala xishood subxaana watacaala inaad wax yar weydiisto, wixii weynaanaad tirahdo mala ilahay waxaa kuu qaban kari maayo. Waxaa aadaabta ducada ka mid a oo weliba aadaab la rabo qalbigu inuu qabtaa asal low ah aqbalitaanka ducada, tawbadda. Ilahayna inaad toobad keento, madaalimta inaad iska celiso, waxyaabaha dadka aad ka dulmido aad ka xoogtay, Ilaahay inaad qaabishood qalbigaaga ilahay xaggiisa ujeediso, ilaahayna inaad ajiibto. Ilaahay ma doonaysaa inuu ku ajiibo? Ilaahay ajiib.
Wa ilaa adigoo adigu Ilaahay aan ajiibin oo dhawaaqii Ilaahay uu ku dhawaaqay aan ajiibin oo wuxuu kuusoo diray kuu diray aan ka bixin, ka soo bixin, wuxuu kaa reebayna aan ka dheeraan, sidee baad u doonaysaa in waxa weeyaan Ilahay uu ku ajiibo adiga? Kayf yumkin dalik? See suurtagal? Miyaanad xisaabtamahayn? Miyaanad ogeyn aljazaau min jinsi alcamal inuu yahay? Abaalmarintu mar walba inay la nooc tahay waxa adigu aad qabato, camalkii shaqada aad qabato. Sidaa ogeed baa Ilahay wuxu uhi subxaana watacala: waida sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoomaygu hadday kaa weydiiyaan anigu waan dhowahay, ka waxa weeyaan ibaryana baryadiisa waan aqbalaya. Maxaa lagu xijiyey? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ma doonayaan inaan baryadooda aqbalaan ajiibo? Aniga hay ajiibaan bu Ilahay ley. Falyastajiibuu lii, hayga amar qaataan. Ilahay waajibaad buu kuu diray ya Cabdallah, waxbuu Ilaahay kaa reebuu kaa mamnuucay. Wuxuu Ilaahay kuu diray ka soo bax oo Ilaahay ajiib. Ilahay markaasuu ku ajiibaya subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala markaasa waxa aad weydiisato waxa weeyaan uu ku siinaya. Ducada aadaabteedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Intaas waxa weeyaan aynu tilmaanay ayaa kuwa ugu muhiimsana, loona baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo. Waxa uu yahay dardaarankeenu bishan aynu ku dadaalo walaalayaal ducada iyo Ilahay inaynu weydiisano khayrka iyo wanaagga iyo dembi dhaaf iyo towbad aqbal. Wallahu aclam.